Agaasimaha fulinta Komishanka Xakamaynta Xanuunka HIV AIDS ayaa maanta magaalada Hargeysa ka furay kulan howleed socon doona muddo 2 maalmood ah, kaas oo ku saabsan is-xog waraysi ku aadan yareynta faafitaanka xanuunka HIV AIDS iyo sidii loo joojin lahaa takoorka ay bulshada kala kulmaan dadka la nool xanuunka HIV AIDS. Kulankani oo ka qabsoomay Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay dadka la nool xanuunka HIV AIDS iyo mas-uuliyiinta komishankaasi, waxaana inta uu socdo kulankaasi lagu falanqayn doonaa yareynta faafitaanka xanuunka HIV AIDS iyo wacyigelin ku aadan joogtaynta qaadashada daawooyinka iyo talooyinka caafimaad ee ay bixiyaan komishinku si aanu bulshada ugu faafin xanuunka HIV AIDS. Waxaana kulankani ugu horeyn ka hadlay agaasimaha fulinta Komishanka Xakamaynta HIV AIDS, Dr Ismaaciil Xaaji Maxamuud, waxa uuna ka warbixiyey kulankani iyo muhiimadda uu u yeelan doono kasoo qaybgalayaasha iyo sidoo kale sida ay uga dadaalayaan in ay yareeyaan ama ay xakameeyaan faafitaanka xanuunka HIV AIDS.
Kuugu xil saaran yahay ee la dagaalanka ama yaraynta xanuunka HIV ay muhiimaddeedu maanta ay tahay inaynu xog badan iska warsanno, ka wada sheekaysanno, wax badan isweydiinno, dabadeedna ay nooga soo baxdo wax badan oo aynu de bulshadeenna aan wax ugu tari karno, dadkeennana mataqaana la xanuunka la nool wax loogu tari karo, bulshadana wax badan oo lagaga wacyigelin karo ama ka hortag badan loo samayn karo si aan u yarayno faafitaanka xanuunkan isaga ah oo aan rajaynayo, insha Allah, aan aad iyo aad u rajaynayo wakhtiyadan dhawee soo socda in dawadiisoo buuxda la heli doono. Muhiimadda haddii wax dawadiis la helo, wax caadi u noqonayaa. Marka waan rajaynaya runtii, aad iyo aad baan u rajaynaynaa, aad iyo aadna u dhowdahay. Dadka la noolna waxaan u bashaaraynayaa in insha Allahu hawshaa ay gaari doonaan intooda badani. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ka soo qaybkiina, waan idin soo dhoweynaynaa.
Dhankeedana waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha daryeelka iyo daaweynta ee Komishanka Xakamaynta Xanuunka HIV AIDS, Marwe Sahre Maxamuud Xuseen, waxa ayna tidhi:
Maadaamaanu mas-uuliyiintiina nahay, waxba idinkama duwanin. Waxaynu doonay inaynu iska wacyigelino sidii dawooyinka aynu u qaadan lahayn ee joogtada ahayd, sidii aynu takoorkan laynagu hayo aynu uga hadli lahayn oo aynu iska wacyigelin lahayn, sababtaa dee takoor badan baa jira. Haddaynaan markaa inagu takoorkii iska kaashan oo aynaan u adkaysan, dee laynagala hadhi maayo. Marka qofka metel magac naanaysa loo bixiyo, maalmaha hore markuu ka xanaaqo, marka dambe wuu iskala qabsadaa. Markaad ka xanaaqdidna waa lagula dabagelaya, markaad caadi noqotidna waa ma garanaysaa. Marka maanta waxaynu doonaa inaynu isxog waraysano, idinkuna maskaxdiina aad tuujisaan oo wixii idinku jira aa halkan keentaan. Maanta diyaar baa loo yahay wax walba, maadaama agaasimihi wacyigelinta joogo, agaasimihina inaga maqan yahay, waaxyihii komishinka joogaan, anigoo dawooydii iyo daryeelkii ahoo aynu si gaara isu nahayna aan idinla joogo. Maanta waxaynu u baahanay inaad maskaxdiina tuujisaan.
Agaasimaha abaabulka iyo wacyigelinta ee Komishanka Xakamaynta HIV AIDS, Maxamed Xaaji Yaasiin, oo munaasabadani ka hadlay ayaa kasoo qaybgalayaashu ka dardaarmay.
Qarankani wuxuu mas-uul ka yahay oo inagu aan kaga duwanahay madaxweynaha ayaa dee mas-uul inooga ah. Sidaa darteed, maadaama uu dee madaxweynihii commissionka mas-uul ka yahay, waxaad halkaa ka dareemi karaysaa ahmiyadda la siiyey in xanuunkan la xakameeyo, ciddii ay ku dhacdayna la xanaaneeyo, kor loo qaado, noloshiisu ay noqoto noloshii hore un. Waayo dee dabayshu intaa way wareegaysaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay aynu noqonno guruub isku dhisan oo isku dhafan oo nafta isu quudhaya oo wax walba ka wada hadlaya, aan waxba la kala xishoon, insha Allahu tacaala, si aynu dadkana u wacyigelino oo inteena dee xanuunku uu saameeyey aanay cid kale insha Allahu tacaala inooga gaadhin, oo innagina aynu doonayno si aynu soo dhoweyn wacan iyo muqaawalaad wanaagsan aanu samayn lahayn.
Waa Cabdiraxmaan Maxmed Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.